Aadaysaan cashadeeda adaa qaba, barfuunkeeda yarkaa usoo gad, sheekaysta. Maalinkaa guriga ugu tegaysid ee xaafadeeda aad ku booqanaysid, cashadeeda usii qaad. Caruur hadday guriga joogaan, nacnacooda iyo waxooda usoo qaad. Jawi degan, tartiibtaada aashaa soconayo.
New, laakiin Khaalidow, dhibka hadda jira wuxuu yahay dhalinyaro badan baa waxaa arkaya dhahaysa gabar baa intaasoo sano la socday, intaasoo lacag iga qabta, waana iga tagtay. Ma garatay? Waa dhaqaalinaya mustaqbalaa ka rabay. Marka arrintaas bal ka waran, arrintaas oo kale hadday dhacdo.
Arrintaasoo kale waxay ku timaadaa qof miidiyaha ku jira oo miidiyaha aan isdhigno iyo waxaa kule haddaa aragti ka carar. Laakiin gabadhaha miidiyaha ku jirin arrinkaasoo kale kama imaanayo. Problemka waa miidiyaha. Naag TikTok ku jirta haddaa aragtid, libaaxyaday arkaysaa moogtaa, markaasay rabtaa libaaxyadii inay adiga kaash kaaga qaado. Taasoo kale ka carar.
Ah, faa'iido u muuqata.
Ha, faa'iido, interest baa la yidhahdaa luqadda qalaad. Ya, laakiin gabar dhowrsan haddaad isbarataan, baro, hadiyado sii, xaq dhowr, ixtiraam. Maalinkii aad guur ku heshiisaanna guurso, wabilaahi towfiiq. Maalinkaa guursatidna boqorad ka dhiganiyo, barfuunka magaalada ugu qaalisan, ubaxa magaalada ugu qaalisan, makhaayadda magaalada ugu qaalisan, meel walba geey wixii awooddaada. Way fahanti soo ma?
Haa, Khaalidow, niyow waa ku fahmay.
Aniga hadda kula hadlaya. The biggest daanyeer, wallahi biggest daanyeer baan ahaniyo.
Laakiin waa awoodda
May, awoodda maaha, awood kama hadlayo. Anigu daanyeer qof walba umaahi. Xabadaydan daanyeer u ah.
Xabadaada daayirta.
Dhulkan ka qaadaa mawaalanta shidan haddaan haysan xataa waa xambaarayaa niyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Niyow, taas daayirnimo maaha, laakiin waa oran karaa markay xabadaani tahay.
Weligaa Weligaa qoftaada, gabadhaada u roonow. Not
Gabadhaada in ogdoonaatid waa wax sax ah.
Naag interest iyo dan un kugu wadataa u roonow kuma dhaho, laakiin tan ku jecel adiguna aad jeceshahay, xataa haddiinaan isqabin ood sheeko ku wada socotaan, laakiin aad mustaqbal ka dhex aragtid, ila qofku waa akhrinaysaa moogta qofka Yani mustaqbal raba iyo qof kale waa kala taqaanaa.
Aada weyn, aada weyn.
Qofka mustaqbalka kaa raba ee dumarka ee kula socota adiga boqorad baa laga dhigaa niyo.
Niyahow, fikir fiican aa siisa Khaalidow. Dee waa tii adiga aa mustaqbal ka rabtid.
Exactly.
Ha, marka waxa weeyaan, insha Allah bal waa dadaalaya.
Dadaal, dadaal. Waxaan kuula dardaarmayaa, weligaa waxaa ka fikirtaa maanta waxa taagana ka fikirin, tomorrow ka fikir. Berri markaad cidlo kusoo dhacdid way adag tahay inaad heshid qof yani meesha adag kaala baxa.
Walla waa run, waa run, aad u aragta sababto aniga waa soo maray.
Adag tahaa marka.
Ninkii soo maraa garan kara inuu cidlo ku dhaco.
Soo maraaga adigu waa soo martay. Waayo arag baad noqotay. Noloshaada hore u wado, shaqadaada wado, waxna qabso, waxna dhigo, waxna tabco. Dee guurkaaga iyo mustaqbalkaagana aday kugu xiran tahay. Talo walaalnimo un baan ku siinaya aniga, in adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay. Keep going. Dumarkana weligaa u roonow. Gabar haddaad jidka ku aragtid gaari ka tegaya xataa sii qaad, adoon wax interest iyo wax faa'iida ka raadinayn. Caawi. More aad dadka caawisid, more Ilaahay ku caawinaya.
Ah, macnaha qof walba u roono.
Qof walba, ha, qof walba caawi. Caawi.
Qofkii macnaha caawimaad u baahan dee macquul ay.
Qofkii u baahan caawi, horey u soco, noloshaada samayso. Miidiyahanna waxyaalahan aad hadda maalmahan ka hadlayso dambe ka bax, baashaal soo gal, geeminkaaga ciyaar, raaxaysanayo.
Maya, saa weyn thank you, sharaf iyo karaamo in adeerkay, aad u mahadsan tahay.
Sinjigaagu Mudug bay kasoo jeedaan, reer Mudugga sidooda u soconayo.
Maya, saasaan samaynaya. Haa, saa hadda waxa weeyaan aniga barnaamijka ka hadlayay waxay ahayd inaan soo karaar qaato, laakiin insha Allah waxaad ka dambeeyay sheekada halkaas ay ku dhamaatay. In adeerkii baa soo xiray nin la jiraa tahay adeer kuma waayo. Wax badan ayaad waxa weeyaan arrimo badan oo aan ku wanaagsanaa aad ila gabagabaysay marka.
Waxaas inaa laa shukr cala alwaajib waayo, waa isku leenaa waxaas.
Ah, Marka legendkayagaa tahay, legendkayaga waa tahay ama hogaamiyahayaga. Runtii saaxiib madaxa ay saaran tahay in adeer. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waa wada soconanaa, wixii ka dambeeyana waa nolosheeda, waa sii dhaqaaqaya, waa sii dhaqaaqaya insha Allah, hore usii soconaya daalin.
Aada waan aada war dhamaada wey insha Allah. Iska sii bashaal qolkaaga iskaga kaada, yani iskaga sii iska camro, dadkaaga soo qabsaa rabtid.
Haye inaad, haye inaad, haye, barnaamijkiina halkaas ku dhamaada, waa soo xirmay insha Allah.
May, qolka anu kaaba xiraya inaad waa bashaali kartaa tiimkaaga iska soo qabso, iskala sheekayso.
Maya. Maya, waxaan ka hadlayaa Ma aha kan hadda, ma aha kii hore, kii hore socday macnaha.
Ugu furin. Xirnay. Toobigan hadda aan soo xirnay cidiyeysa kugu furin, hore uga soco.
Toobigii, haa, toobigii waa ka baxaya hadda, saas ku dhamaaday bas wey. Toobigan ka hadlaya wallahi ya waryahay.
Jay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, abaal waa ku salaam inaad soo dhowow.
Ayuu waran, see tahay? Hadda ku arkay, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, adoo fiican, xaaladda ka waran?
Walaahi waa iska fiicanahnaa buu magaaladeena anaga. Walaahi geeri xanuun badan oo gabar reer Mahadaa ku dhimatay.
Xagee bay ku dhimatay?
Magaaladeeda oo motel.
Waa Maraykanka?
Haa, walaahi Friday iyo Saturday isla joognay, wax isla cuneyne, isla baashaaleyne. Shalay aa la ii soo sheegay gabadhii ayaan waa dhimatay qaracan. Aniga ilaa iyo hadda waa shoogsanahay.
Allah ha u naxariisto.
Gabadhii mootil khaflaa ku imaaday. Wallaahi bilaah geeri xanuun badan, xanuun wallaahi bilaahi aad baan ugu naxnay gabadha, shoog baa anaga dhan ugu wada dhacay.
Allah u naxariisto. Qof walba waa dhimanaya oo malakul malag waa way sugaya walaal.
Haa, haa Ilaahay waa geeridii kala xanuun badan, soo ma aha? Haa, gabadha gabar waxay ahayd la jecel yahay.
Haa, laakiin geeridu waxay ku kala xanuun badan tahay.